Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada dhammaantiinna. Waxay la taagan wariye Bugcadaa Cabdixakiin Xasan Mataan oo loo garan og yahay Jiheeye. Jiheeye xafiiska isboortigana waa xubnaha ugu sarreeya ayuu ka mid yahay xidhiirkana, sidoo kale aadna uga warhaya xaaladda isboortiga deegaanka Soomaalida waqti xaadirkanna, xaaladaha taagan ee ku saabsan dhibca wareejinta iyo sababta laysu dhibca wareejinayo ku saabsanna ka warhayo weeye. Cabdixakiin, soo dhow.
Muxiidiin, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa juhdiga badan aad gelisay baahinta iyo ka warqabka arrimaha ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo maalinkii afraad halkan inooga bilaabmaya maanta. Muxiidinow, haddaan su-aashaada u soo noqdo ah arrimaha dhibca wareejinta, arrimahani waa arrimo hadda ka hor in badan aynu inaga labadeena shakhsi ahaan aynu tabnay, waana arrimo la xidhiidha 6dii sane ee ugu dambeysaba Jijiga Stadium waxaa lagu qabtay tartamo aad u fara badan oo sanado waxaa jiray halkii sanaba saddex tartan la qabanayay. Sana tartamadaa badan hal weji baan daawan jirnay oo waxaa suuragala inay wax dhalinyaro cusub aynu isbedela uusan jirin. Absolutely. Inta badanna sida dadka arrimaha ciyaaraha aadka u falanqeeya ay deegaanka u falanqeeya ay sheegaan, waxaa inta badan garoonka un iskugu imaan jiray dhalinyaro ka socota dhankaas iyo Hargeysa iyo dhalinyaro ka socota Jigjiga, iyagoo markaas kala matelaya gobollada ama degmooyinka deegaanka Soomaalida. Taana runtii waxaa markhaati kaaga ah kulankii ugu dambeeyey labada degmo ee Guradhaamoole iyo degmadii finaalka iskugu yimaadeen Xaraarey. Labadaa degmo waan ognahay inta kilomitir ay u jiraan caasimadda ama Jigjiga u jiraan. Labada degmo waxaa inta ciyaaryahanada ugu badan ee matelaya waxay ahaayeen ciyaaryahano kaloo markaasi aan kasoo jeedin labada degmo, inkastoo dee ciyaaryahanada deegaankeena ay kala ahaayeen. Marka waxaa meesha ka baxday dhalinyartii markaas jiilka da'da yar ee soo kicilada meesha ka baxday. Dhalinyarada degmooyinkeena inta badan waad martaa, nin waayo aragaa tahay, goboladiina waad martaa, adigoo weliba caawinaya baan arkay dhalinyaro garoonka ku ciyaaraysa. Dhalinyartii garoonka kabaha cagcadaanta ku ciyaaraysay ee garoomada baadiyaha isugu imaanaysay ee boorka ku ciyaaraysay ee biyo la'aanta ku ciyaaraysay waxay u baahan yihiin markay yaro kacaan ee kubaddooda yaro wanaagsanaato meel ay ku soo bandhigaan xirfadooda, inay intay bartaas ay ugu hayaan, ugu hayaan, ugu hayaan, markay meel cidba u yeedhi weydo ay balwad ku noqdaan bay noqonaysaa. Marka waxaan markaas taas meesha ay uga baxdo isku wejigii keliya aan 60 sano daawananay, sidoo kalena wejiyo cusub iyo dhalinyaro cusub iyo jil cusub oo degmooyinka ka imaanaya aan u daawano ama aynu garoonkeenna xirfadooda ugu soo bandhigaan ayaa sababtay in muxuu ahaaye dhibca wareejintana ay dhacdo. Dhibca wareejintana waxay ku timaaday midh kadis ku timaaday may ahayne, waxay ahayd midh adigu muddo bil ku dhow, bil kuma dhowe, bil baan dhihi karnaba. Tartanka waxaa lagu dhawaaqay imika bishii sagaalaad baan ku jirnaa, bilowgii bishii sideedaad baa tartanka lagu dhawaaqay xilliguu qabsoomayo iyo shuruucda looga baahan yahay. Markaas baa la shaaciyey dhammaan fookaalada gobollada deegaanka Soomaalida ayaa la shaaciyey, cid kastaaba cid ay soo kaxaysan karayso. Marka adigu si kastaba ha u dhacdo, waxaa suuragala ciyaaryahanada qaar inay macallinkaba aysan u sheegin inay gobol kale kasoo jiidaan ama meel kale ay kasoo ciyaareen, inay macallinkaba u sheegin inuu nin dee aad garanaysid ciyaaryahan reer Jigjiga ah oo dee aadan warba ka hayn inuu ama meel magaalo kala tegay ama waddanka dibadiisa kasoo ciyaaray inuu isu kaa qariyo ku dhaho, "War anuu meelna kama soo ciyaarin." Marka si kastaba ha ku dhacdee, adigu xaaladii way soo noqotay, waana tasababtay in gobollada qaar dhibcaha laga qaado oo iminka gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle oo kale ugu horreeyey. Maantana waxaan arkaynay maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur oo iyagana ciyaaryahana laga helay. Marka hawsha ha socotaan leenahay si weji cusub loo helo.
Waay, marka sababtu waxaa weeye shuruudihii bay buuxin waayeen. Maadaama shuruudihii jabiyeen, waa in sharcigii shuruudaha lagu qaado unbay noqon.
Dabcan shuruudahaasna kolley dee xafiiska inaad booqatid baan jeclaan lahaa, maadaama qof xafiiska aad ugu agdhowna aad tahay iyo federationkaba oo dee in badan dhanka isboortiga kala shaqeeya. Way saxeexeen yacni shuruudahaas dhammaan macallimiinta iyo fokaaladuba way saxeexeen.
iyo Marka iyagii saxeexay baa haddana khalad.
Iyagii saxeexay baa haddana khaladka keenay.
Waay, Cabdixakiim, mahadsan. Waad iftiimisay intaan u baahnay. Wajaale waa laga qaaday saddex dhibcood. Maxaa la siinaya Dhagax Buur?
May, Wajaalana waa laga helay, Dhagax Buurna waa laga helay. Marka laga helo labada waa laga helo.
Waa la isku tuuray.
Waa la isku tuuraya, eber iyo eber.
Waay, laakiin Shabeelle dhibcaheeda yaa la siinaya?
Shabeelle iyadu wax dhibca lama siinayo, iyadana waa laga helay.
Iyadana waa laga helay.
Ciyaaryahan da'yar oo runtii reer Shabeelle ah oo reer Godayaho.
Khadar Naani.
Khadar Naani oo dee si weyn loo yaqaano, magaalada ku dhashay oo ciyaarayay ayaa waxaa qabtay xeerkii ahaa ciyaaryahanku hadduu dibadda ka soo ciyaaro ayaa qabtay.
Aad iyo
Iminka Jigjiga oo kale dee ciyaaryahanadii Jigjiga waad garanaysaa.
Tarabuunka fadhiyaan.
Taarabuunka inta ugu badeed fadhiyaan oo meelo kale ka soo ciyaareen baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intoodii kalena saddex saddex ciyaaryahan ajnabi ahaan bay u ciyaarayaanba, inkastoo aan ereyga inaan ku dhawaaqaan aan Aynan habboonayn.
Aanan habboonayn. Haddana sida sharciga ku qoran.
Haddana sida sharciga ku qoran.
Aad iyo aad.
Marka Khadarnaani oo kale ayaa laga helay Shabeelle. Khadarnaani bay ku waayeen dhibcahaas. Sidoo kale gobolka Jararna kule ciyaaryahano ayaa la shaaciyey, iyaguna kuwaasi ku waayeen. Marka waa lasku tuuray oo 0-0 bay noqotay, absolutely.
0-0. Ciyaartaas hore way ka gubatay kulligood. Wajaale iyo Dhagax Buur ka gubatay. Shabeelle iyo
Laakiin kulanku wuu tirsan yahay, kulanka inay ciyaareen.
Laakiin way ka gubatay dhibciidii ay ku heleen. Kii guulaystay, kii guuldareystay. Marka waxay u runtaa leedahay kii guulaystay bay u daran tahay.
Kii guulaystay bay u darantay, isagoo aan guulaystay isagoo ku guulaystay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, laakiin Ugu dambeyntii waxaan jecelahay in mawduucan iyo ra'yigan iyo fikirkan lala soo dhaweeyo xidhiirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida iyo xafiiskaba.
Wanaagsan.
Waa fikir abuuri karaya in dhalinyaro da'yar fara badan aynu helno ay soo baxaan, kuwaasoo aynu suuq keliya ka heli karaya mashraxyada dalka, kuwa deegaanada iyo kuwa caalamkaba. Marka Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsan. Saa iyo nabadgelyo daawada.